Soomaali aad baa uga xumahay. Marka sorry, sorry, tareen baan raacaynay, boos tareenkan boos ka qabsanaynay. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dadka ha isugu soo horreynina, ha isdacweynina. Idinkii baad xaasid isku ah. Hadda gabadhan, wallahi bilaahi, maraad Joostar ku dacweysaan, maraa Oslander ku dacweysaan, maraa hadda sheekadu waxay maraysaa inaa cadowga u dhiibtaan ay xabsi gasho. Maxaa ka faa'idaysaa hadda hadday xabsi gasho? Waa gabar walaashiina. Wallahi qofka nolosha haddaa maanta qofka aad xasido oo aad jeclaysato inuu qofka xabsi galo oo nolosha ka hoos maro oo aad dishid, maxaa ka faa'idaysa? Ilaahay baa yidhi: "Waa min shari xaasidin idaa xasada." Wallahi hadda waa tana, way caafimaad qabtaa, nolosheedu okay waay. Maxaa leedahay?
Ani waxaan dhahayaa dadka oo xaasinimada, ma fahanteen? Hadda waxaaba rabteenba in la xiro, laakiin Ilaahay maaragtay, Ilaahay ma dhihin. In la xiri doonana waa rajeey. Aniga Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay baa iga mas-uul ah arrinteedana, Ilaahay baa u
Maanta baa mirihiisa berri guranaysaa. Haddaa maanta geed kharaaraa beerato, mirihiisa berri baa guranaysaa. Haddaa maanta geed macaana beeratid, berri waa ku intifaacsanaysaa oo miraha macaankaa baa guranaysaa. Hadda waa tan gabadha, yani waa dacwaysay, maxaa ka faa'iideen? Lamana xirin. Ibraac, waa mahadsantahay. TikTokna hadday soo samaysanaysaa, TikTok cusub bay soo samaysanaysaa, haddeerna mid cusub bay soo samaysanaysaa. Markay soo samaysatona dee sidii haddeer ay 200 iyo above u gaartay bay hadhowna 200 iyo above u gaaraysaa, idinkoo u jeeda. Dadka xaasidkaana waxa u sheegayaa, xaasid ma liibaano. Wallaahi qof xaasida ma liibaanayo intaa dunidan uu qof xaasida saaran yahay. Wallahi, wallahi dadka xaasidiinta waxaan u sheegayaa.
Shalay fiiri, qofta bini'aadamka qalad waa dalaa. Ana eragaas inaan dhaho wiilka waa ku qaldanaa, qaladkaygana dee waa qarsanahay. Jarmal intaasoo sanaa joogay, taleefano weligay leegama qaadin, weligay leema xirin. Laakiin hadda waxay igu dhaceen waxaa waaye qaladkaasaa sameeyey. Qaladkiina dad xasida oo TikTokta ku jira oo reer waqooyi ay u badan yihiin, nin reer waqooyi oo weliba Jarmal jooga aa ibabasay, boolista ii sheegay, magaalada boolistayda soo waciyey oo magaaladeeda aan deganahay iyo taamta degan oo soo wacay. Booliska waxay noo sheegeen cunuga hooyadiisa, wiilka hooyadiisa inayna i dacweynin, laakiin dad Soomaaliyeed oo TikTokta ku jiro reer waqooyi ah inay soo waceen boolista ee u sheegeen iyo kuwa taamta. Ana waxaan dhihi lahaa marka, bal maxaa ta dheefay maanta adoo Soomaaliya, reer waqooyigu waa Soomaali, adoo maanta Soomaaliya in gabar Soomaaliyeed la xiro ee xabsi tasho, maxaa ta dheefay? Maxaa yacni faa'iidaa oo adigaa ta dheefay? Because qaladkii aniga waa iga dhacay, laakiin qaladkaas dhacay idintaa u ifiyey boolista iyo maaragtay, idintaa ifiyey, idintaa wax weyn ta dhigay, laakiin wax weyn ma ahayn, ma fahamta? Fiidiyodan wiilku waa ku aadiyey lifeta, hal eray basaan dhahay, laakiin idintaa qalad u fasirtay dadka xasidkaa ee reer waqooyiga qalad Soomaali way jiraan. Ciwaano badan baa layga xiray, dad lacag Soomaali oo dhan xasida ma dhahay, laakiin qaar xas jecel in la dilo, jecel inaan xabsi lay xiro, xabsi aan talo,